Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland Xasan Maxamed Gaafadhe ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay maanta xafiiskiisa waxauu kaga hadlay safar isaga iyo wasiirka maaliyadda Somaliland Sacad Cali Shire ay ku tegeen dalka Kenya, kaasoo ay kala kulmeen dalalka Somaliland deeqaha siiyey caawiya. Sidoo kale wasiirku waxa uu beeniyey warar ay ka qoreen warbaahinta maxalliga.
Yaroo kooban aan ka idhaahdo safar anigii wasiirka maaliyaddu aanu ku tagnay Nairobi maalinta Arbacadii. Halkaasaanu kaga qayb galnay shir ay fadhiyeen safiirooda qayb ka mid ah iyo dad kale oo ka socda safaaradaha iyo hay-ado kaleba. Ujeeddada safarkaygaas wuxuu ahaa safaradii caadiga ahaa ee ama qaadhaanbixiyayaashu ku iman jireen Somaliland ama madaxda Somaliland ay ku tegi jireen fadhiisimadooda, iyagoo laga wada hadlayo howlaha iyo shaqooyinka socda ee ay qeyb ka yihiin qaadhaanbixiyayaasha caalamiga ah. Waa shaqooyin caadiya oo joogto ah, safaraduna way isweydaartaan, marba meel baa lagu qabtaa shirarka. Markaa tani waxay ahaydun mid ka mid a safaradii caadiga ahaa ee madaxda Jamhuuriyadda Somaliland ay kula kulmi jirtay qaadhaanbixiyayaasha fadhiya magaalada Nairobi. Waxaa laga wada hadlayey waxaa weeyaan taageeradii ay Somaliland ay u fidiyeen, hadeerna ay ka wadaan mahadcelinteeda, iyo sidii loo kordhin lahaa, iyada oo la eegayo dhibaatada uu keenay safmarkan caalamka dhaqaalihiisii naafeeyey, gaar ahaan dalalka markii horeba ay hayntooda ay yarayd oo inagu aynu ka mid nahay, oo aada weyn uu isu dhimay dhaqaalahoodii iyo cashuurtii usoo xoreyn jirtay. Shirkaasu wuxuu ahaa shir farsamo, wixii layska yidhina halkaa ay ku ekayd goobtaa layska yidhi. Shir aan loogu talagelin iclaan ama wax iclaan laga wadaagaba aanay ahayn ayuu shirkaasu ahaa. Halkaasaanuna ku dhammaysanay. Wixii aanu isnidhina waxna dee waanu isla afgarannay, waxna waa waxyaabo dib loo eegi doono insha Allahu tacaala. Waxaan haddaba la yaabay oo ii muuqday ayaamaha kan ilaa shalayto warar social mediaha ama baraha bulshada dhex ordaya oo ka hadlaya shirkaa, taxayana waxyaabo laga wada hadlay iyo qodobo laga wada hadlay iyo waxyaabo lagu heshiiyey. Marka hore shacbiga Somaliland waxaan u sheegayaa waxaa halkaa lagu qoray inay malaawaal yihiin, dhabku samays yihiin, waxaan xaqiiqada baalmarsanna ay yihiin, cid allaale cid ku tidhi iyo meelay ka xigteen toonna aanay jirin, been abuur dhammaystiran inuu yahay. Aada iyo aadna waan uga xumahay in qof ama laba qof ama qeyb dadka ka midi ay jahahabaabin ku sameeyaan bulshada inteeda kale, iyaga oo u gudbinaya warar aan xaqiiqo ahayn. Aad baan uga xumahay. Waxaasuna waa waxyaabaha sumcadda dilaya ee Somaliland iyo saaxiibadeeda caalamiga. Qofkii waxaan sameeyeyna hadduu islahaa waa waxtar ee war ka dhigayeyna waxyeelin buu geystay. Waxaanaan shacabka leeyahay waa been. Qofku markuu qof been u sheego ayaa leeyahay waa beenawaas. Markuu ummad been dhan been u sheegana ma garanayo waxa loo bixin doono kaa. Qofkaas waa qof ummaddan been u sheegay, Ilaahayna been buu u sheegay. Waxa uu meesha ku qorayna wax allaale wax saliya raad ay leeyihiin ma jirto. Laba wasiir baanu ahayn, midkaayana cid lama hadlin, ilaa haddana xataa madaxweynihii lamaanaan kulmin oo ugamaanaan warramin. Marka waa wax uu qof iska go'aansaday oo uu iska samaystay. Aad iyo aad baanu uga xunahay. Waxaan leeyahay shacbiga waxba kama jiraan, tuura, madaxiina ka saara, ha ku xisaabtamina warkaa. Kuwii sameeyeyna waxaan leeyahay waxaad u baahan tihiin inaad dib u xisaabtantaan. Beeni waa been, beentana Ilaahay baa caayay. Qofka dadka been u sheegaana Ilaahayna been buu u sheegay. Waxyaabaha qaarkood in laga waantoobo oo laga daayo, inaan war laga dhigin, ama wanaag marka hore ku talagal ama xumaan ku talagal, kaad u jeedayba mid walbaa dembi buu adiga kugu yahay. Marka waxaan leeyahay Warkaasu waxba kama jiraan, wax annaga naga soo baxayna maaha, wax jirayna maaha. Shacbigana waxaan leeyahay iska ilaaba, tuura.